Saar oo dalagyo beereeda oo aanan weligii arag ayaan kala kulmay. Waxay ii muuqataa oo farxadii gelinaysaa in dalkii dad badan oo dee tacab beereed inay la soo baxaan cuntadooda ku mashquulsano inay jiraan, in wax soo saar jiro, in ummaddu ay tacab dalkeenna wax badan laga soo saari karo. Aad baan ugu faraxsanahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Farxad bay tahay meel dee carwo ah oo lagu soo bandhigayo wax soo saarkii dalka oo dhan ee beeraha. Aad baan ugu farxay. Waxaan kala kulmay noocyo kala duwan oo wax soo saar oo dalagyo beereeda oo aanan weligii arag ayaan kala kulmay. Waxay ii muuqataa oo farxadii gelinaysaa in dalkii dad badan oo dee tacab beereed inay la soo baxaan cuntadooda ku mashquulsano inay jiraan, in wax soo saar jiro, in ummaddu ay tacab dalkeenna wax badan laga soo saari karo. Aad baan ugu faraxsanahay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Dhinaca labaad, inay maanta Ceerigaabo lagu qabto wax soo saarka beeraha, iyadoo goob beereeda Somaliland oo dhan isugu timaado, nabadna ay maanta tahayna, iyana waa weji kale oo aad aan u xiisaynayo, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Nabadda iyo nimcadu waa walaalo, way wada socdaan. Nabadda iyo nimcadu Allah inoo ilaaliyo, nabadda Allah inoo ilaaliyo. Ilaahay nimcada iyo wax soo saarkaana Allah ina garansiiyo inaynu tacabka dhulkeenna aynu la soo baxno oo aynu quudanno oo aanayna noqon innagoo dhul barwaaqa ah haysanno, khaasatan degmada Ceerigaabo, degmad baddi, gobol baddii leh oo beerihii leh oo macdantii leh, dhul oo beeye wax kasta leh, wax kasta leh, oo dhulka barxad ahaanna baaxad ahaanna ilaa boqolkiiba waxaa la yidhahdaa 33 ama 35% ugu yaraan ayuu Somaliland ka yahay. Markaa dhul baa haysataan reer Sanaagow, Somalilandna waxbay la soo bixi kartaa, idina dhulka u hodansan baa haysataane. Aynu nabadgelyada iyo wadajirka iyo walaalnimada ilaashinno, Allana aynoo siyaadiyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.